الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. وحلقدي أما fadhigii sideedaad ee mowduucii bayna manhaji الsalaf walxisbi الsalafi. Xalaqaadkii hore waxyaalo badan baan ku soo qaadanay. Insha Allah tacaala caawa aan ka hadlaynaa mawaaqiftii culimmadu ay ka istaageen iyo waxay ka yidhaahdeen. Ma sida la sheegayo wadaadada fikirkan qaba ay ku doodayaan culimmada waaweyn ee manhajka iyo madhabkan salafiga ee mucaasiriinta ah bilaadda muslimiinta meelay ka joogaanba, fikirkan masay sheegayaan bay la qaateen wadaadadii qaatay, mise way ka hor yimaadeen oo mowqif bay ka lahaayeen? Si arrinkaasi u caddaado oo aan dadka loogu khaldin culimmadii baa la jirta oo waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Wadaadadani culimmadii waaweynayd unbay la ra'yi yihiin. Arrinkaasoo aada loogu celceliyey, insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa in aan caddayno inuusan xaqiiqo ahayn. Maxaa yeelay culimmadu manhajka markay u taagan yihiin oo dariiqaa ay u nool yihiin oo difaacayaan oo faafinayaan, ma aqbali karaan mana la oggolaan karo arrin qur-aankii iyo sunnadii ka soo horjeeda iyo manhaj wixii soo jiray burburinaya ama dhibba u geysanaya. Culimmadu lama jaan qaadi karaan, mana aha dhaqankooda, ma aha. Ha loo cudurdaaro ruuxa samaynaya, yacni waxa weeye ha la xukumo yaan la xukumin masale kale waaye, laakiin ka manhaj. Waxaan ku bilaabaynaa culimmada samaaxat Sheekh Cabdilcasiis bn Cabdallah bnu Baaz calayhi raxmat ullah. Isaga waxaan soo marnay markay fidnadani bilaabatay bayaankii uu soo saaray. Sumaynaa ka soo hadleen, waa xusuusantiin baa u malaynaya. Bayaan cad oo lix qodob ka kooban, lix bay ahayd baan u malaynayaa, ayuu ka soo saaray oo uu arrintan leeyahay hala joojiyo. Waana soo akhrinay isagoo kaamil aan soo marnay, ku noqon mayno. Oo uu leeyahay arrintani safkii bay kala jebinaysaa dadkii iswada socday, acraadii iyo sharaftii ducaadda ayaa meel lagaga dhacayaa, oo uu leeyahay acdaadii dacwadan cadowga u ahayd buu fursad siinayaa. Yacni waa kii aynu soo marnay, ku laaban kartaan. Marka wuu ka hor yimid sheekhu, arrinkaasi ma ogolaanin. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto allajna daa'ima liliftaa oo Sacuudiga ah, oo iyadana Sheekh Ibn Baaz uu hogaaminayo. Markii ay fidnadana bilaabatay, ururadii dacwada ayaa waxaa dhacday, saan soo sheegnayba, ee caalamulislaami ka shaqaynaya, gaar ahaan kuwii salafiyiinta ahaa, ayaa waxaa galay khilaafkanaa galay. Kuwa galay waxaa ka mid ah marka Jamacat Ansaar Sunna Almuxamadiya. Marka way burbureen, way iskhilaafeen, qoladanaa gashay, kadibna khilaaf baa galay. Khilaafkii bay marka su-aal soo weydiiyeen Sheekh Ibn Baaz, lajna daa'ima ka jawaabtay. Marka waan soo akhrinay qaar ka mida, waa yacni fatwadii ay lahaayeen Jamacat Ansaari Sunna waa jamaaca sunniya salafiya ay lahaayeen. Aakhirka fatwada marka waxay ku leeyihiin, intana hadda ka soo qaatay: walihaada laa yajuusu tafaruquhum walaa tafriiqu kalimatihim. Ansaaru Sunna inay iskhilaafaan oo qaybsamaan iyo in la qaybiyo, la jejebiyo, la burburiyo midna ma bannaana.
Waman sacaa fi hada aw ramaahum bitaxasubi almaqiit faqad ictadaa calayhim wadalama nafsahu. Ruuxa ka shaqaynaya inuu jamaacada dacawiga kala jejebiyo ama taxasubka xun uu ku tilmaamo, wuu ku xadgudbay, wuuna dulmiyey. Markaasaa waxay leeyihiin: wahada min alfutuuni fii sadci saf, waa fidnooyinka dacwada safkeeda kala qaybinaya oo kala jebinaya, wa tafriiqi jamaacati almuslimiin, iyo muslimiinka jamaacadoodii qaybinaya oo kala goynaya. Markaasay dardaaran u jeediyaan. Marka qolyaha qaybinaya ee jejebinaya ee ka takhallusaya oo qoladan soo sheegnay oo waataan soo marnay Sheekh Rabiic iyo jamaacadiisu in ay Ansaaru Sunna ku tilmaameen inay mubtadica yihiin oy kan yihiin oo kan yihiin. Marka qolyaha way qolyuhu la hadlayo ee galay, ee jamaacada galay, ee burburinaya, ee culimmadu ay leeyihiin xadgudub baad wadaan ay leeyihiin, iyaga way macnaha. Ilaa ay yidhaahdaan waa in aan la milicsanin, cadamu aliltifaat ilaa man yuriidu tafriiqa alkalima, qoladaasi dadka kala jebinaysa oo wada jirkooda qaybinaysa yaan loo aaba yeelin bay leeyihiin. Fatwadaa waxaa iskale lajnada saxiixday ama fatwootay Sheekh Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan, Sheekh Cabdilcasiis Aalu Sheekh waa muftiga hadda, Sheekh Cabdilcasiis ibn Cabdallah bin Baas oo ra'iis. Ayib, Sheekh Saalix Alfawsaan isaguna lajnadana fatwadiisa waa ku dhex jirtay, mid gooniya, kuwa gooniyana uu leeyahay. Waxaa la weydiiyey, waxaa jirtaa la yidhi qolo aljarx watacdiil ka shaqaysa, marka hawshaa ka warran baa layidhi. Markaasaa sheekh wuxuu leeyahay: aljarxu waltacdiil cinda ahli alxadiis hada min cilmi alisnaad. Jarx watacdiil culimmada xadiiska iska lahaa, cilmiga sanadka oo xadiidka kiisa sugan iyo ka sugan ka aan sugnayn lagu kala saarayo, cilmigaasaa iska leh jarxu tacdiil, muxadisiinta iska lahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: hada laysa jarxan wa tacdiilan. Waxa wadaadadan ay hayaan ee jarxu tacdiilka ay ku sheegayaan jarxi tacdiil ma aha, hada ghiiba wa namiima buu leeyahay, waa xan iyo isku dirdir waay. Facalayhim an yatuubuu ila Allahi caza wajal wayatrukuu hada alcamal. Ilahay ha u toobad keeneen, dhaqankaa iyo camalkaana iska daayeen. Wuu sii wada, wuxuu uhi: yuzakuuna anfusahum awalan qabla an yabxatuu can cuyuubi innaas. Naftooda horta ha taskiyeeyeen, ha hagaajiyaan intayna dadka ceebahooda raaraadinin. Hadalkiisa wuu sii waday ilaa uu ka yidhaahdo: haaulaa'i maa cindahum ila kalaamun fi nnaas wa tajriixun fi nnaas wa fulaanun kada wa fulaanun kada. Waxay hayaani waxa weeye waa uun dadka inay wax ka sheegaan oo ay dhaawacaan oo yidhaahdaan hebel baa sidana, hebel waa kan, hebel waa kan. Haadihi ghiibatun laa tajuus buu yidhi, waa xan aan bannaanayn dadka in lagu mashquulo, ducaadda lagu mashquulo. Ilaa uu ka yidhaahdo maa fi tacdiil buu leeyahay, jarx faqad. Hadday xataa tacdiil ku dari lahaayeenoo waxoogaa ay dadka kale qaar ammaani lahaayeenoo taskiin waxbay aan lahayn oy tacdiilin lahaayeen, ee wuxuu leeyahay tacdiil meesha yaalla waa wada jarxi buu yidhi, oo un dad wax laga sheegay. Hadalkiisa YouTube-ka sidoo kale kutubtiisa qaar ka midana sidaasuu uga digayaa Sheekh Saalix Alfawsaan xafidahu Allahu tacaala. Mid walba hal hal, laba laba hadal baan ka soo qaadanayna, laakiin waxay leeyihiin hadallo aad u dheerdheer oo kutubtooda ku qoreen, codadkoodii oo ku jira duruusahooda kulli. Sheekh Albani caleyh raxmatullah saddexaad weeye. Sheekh Albani waa dadka ugu daran marka la yidhaahdo culimmada sunnada ee zamankan joogay, sida Sheekh Ibn Baas bidaat, waa dadka ugu daran oo aad u diida waxa la yidhaahdo ashkhaasta in la tabdiiciyo iyo dawaa'ifta, yacni tabdiicu lacyaanka. Sida takfiiru lacyaanka iyo tafsiiqoodaba uu aad uga taxadaro, iyo wuxuu aad uga taxadaraa acyaan ama ashkhaas gooniya in la tafsiiqiyo ama muxuu ahay la tabdiiciyo ama la tadliiliyo. Qaacidaduu ku fadhiyana waxa weeyaan in badanna uu taqriiriyo, Laysa kullu man waqaca fi bidcatin mubtadican, kama annahu laysa kullu man waqaca fi lkufri yakunu kaafiran, kama annahu laysa kullu man waqaca fi lfisqi yakunu faasiqan. Bal qaacidada Ahlusunna waljamaca ule ijmaacooda waana sidaa saxda. Qaacidadu wax weeyaan acyaanta xukunkooda iyo ficilku uu kala duwan yahay. Aad buu qaacidada u taqriiriyaa, wayna yar tahay inaad culimmadan hadda aan ka hadlayno kutubtooda haddaad baadhaan maaddo cilmiyan inay ku radinayaan mooye, laakiin in ay dadka ducaaddaas intay dabagalaan hebel waa kan, hebel waa kan, hebel ka carar, hebel kan, halkan, inaad naadina way inaad hesho. Marka Sheekh Ibnu Baas Albani caleyh raxmatullah kutubtiisa iyo fataawidiisa aad buu masalada taxadar badan buu ka qabaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: alihtimaamu biاltaxdiir min alashkhaas أكثر من نشر السنة والعلم من علامات الانحراف، وهو يورث القسوة في القلب ويقطع الطريق عن طلب العلم والعمل. Shaqal in laga dhigto in dadka laga digo, ashkhaasta laga digo, oo ka badan in sunnada iyo cilmiga faafintiisa, arrinkaasi inxiraaf calaamaadkiisay ka mid tahay. Jidkii oo laga leexdo oo laga lumay iyo calaamo u tahay. Wuxuuna dhaxalsiiyaa buu yidhi dadka noocaasa in qalbigu ingego, dariiqii waxbarashadiiyo cilmigiiyo camalkiina wuu gooyaa. Ficlan waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo waxaan gashay markii dambena ka soo noqotay oo Ilaahay waafajiyey inay waxaan ka laabtaan. Qaar fara badan markay ka sheekaynayaan cudurrada galay intay waxaan ku jiraan waxaa ka mida qalbigaa ingegaya ruuxa. Waxa weeye daacadii baa ku yaraanaysa, qalbi ingeeg baa ku dhacaya, qur-aankii baan u dhadhamaynin, cilmigiiba muxuu yaa ku adkaanaya. Sababta waxa weeye waxaan lagu mashquulin buu galay, waxaan lagu mashquulin buu galay. Culimadu in badan baa tilmaamaya baabkan ruuxii gala inuu ka dhaxlayo qalbi ingeeg. Qalbi ingeegaas marka wuxuu keenayaa ruuxa waraciisaa yaraanaya, xalaal miiradkiisaa yaraanaya, carabkiisaa furmaya, dadku wax ka sheegaya, ma ilaashana, baabkaasuu gelayaa. Marka abyeel ma yeelanayo. Waxaa kaloo oo iyadana hadalkaa wuxuu ku jiraa Silsilat Lhuda Wannuur, shariidka 666. Sidoo kale Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, Allah yadkuru bisheekh bilkhayr wayaxfadhu wayakfir lahu walana jamiican, markuu arrintan bilaabay Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku tilmaamay arrintan marka la leeyahay, wuxuu leeyahay waa xaamilu liwaa iljarxi watacdiil oo kale, ama cilmi jarxi watacdiil buu yuu ku fiican yahay markuu tilmaamayo. Dhanka kale wuxuu leeyahay hadalkiisa iyo axkaamtiisa wuu qalqallafsan yahay, waa adag yahay, shidda yaa ku jirta buu leeyahay. Marka shiddadii adaygii sheekhu uu sheegayey oo uu ku tilmaamayey baa ka muuqday dhaqankii iyo mucaamalaadkii sheekha, gaar ahaan axkaamuhu cala alashkhaas, dawaa'ifta iyo axkaamta iyo go'aamadu ka qaadanayo, siduu u hadlayo iyo adaygii uu sheekhu sheegay ayaa ku jira. Sheekha saddex afraad soo maaha, kii afraad baan joognaa. Sheekha afraad waa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Isaguna hadalkiisa qaar ka mid oon soo marnay, aad buu ka mid yahay isagana culimmada aadka u necbayd in dadka ka ashkhaas ahaan in laga digo manaahijta khaldan, yacni waxa weeyaan madaahibta khaldan in laga digo dhaqankooday ahayd, ruuxii khaldan in loo naseexeeyana dhaqankooday ahayd. Laakiin kumayna mashquuli jirin hebel baa kana iyo hebel baa kana iyo hebel baa kana bayna ku mashquuli jirin, bal arrinkaa iyada aad bay uga digi jireen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, kan hadalkaa mar kalaan soo marnay, laakiin bacdu man intahaja asalafiyata fi casrina hada saara yudallilu kula man khaalafahu walow kana alxaqu macahu, واتخذها بعضهم منهجا حزبيا كمنهج الأحزاب الأخرى التي تنتسب إلى دين الإسلام، وهذا هو الذي ينكر ولا يمكن إقراره. ويقال انظروا إلى مذهب السلف الصالح.
Maada kaanuu yafcaluun? Unduruu طariiqatahum wa fii sacati suduurihim fi alkhilaafi aladi yasuuqu fiihi alijtihaad, xata inahum kaanuu yakhtalifuuna fi masaa'ila kabiira wa fi masaa'ila caqadiya wa camaliya, fatajidu bacdahum مثلا yunkiru ana arasuula sal ly slam ra'aa rabbahu, wabacduhum yaquulu bala, وترى بعضهم يقول إن التي توزن يوم القيامة هي الأعمال، وبعضهم يرى أن صحائف الأعمال هي التي توزن. وتراهم أيضا في مسائل الفقه يختلفون كثيرا في النكاح والفرائض وغيرها، ومع ذلك لا يضلل بعضهم بعضا. A'immadii salafka iyo fuqahadii a'immadii way iskhilaafi jireen, masaa'il caqadiya, masaa'il fiqhiya, baabo fara badan ku saabsan bay isku khilaafi jireen. Haddana ma dhici jirin buu yidhi inay qaarkood qaarka baadiyeeyaan way ku xukumaan baadi baa tahay, waad luusan tahay, kanaa tahay. Ma dhici jirin. Khilaafku waa jiri jiray, xataa kuma khaas ahayn masaa'il fiqiya keliya, masaa'il waaweyn bay isku hayeen lagu kala raadi duwanaa. Laakiin waxaa soo baxday buu yidhi maalmahan dambe qolo salafinimadii ka dhigtay magac iyo manhaj ka dhigtay oo cid kastoo khilaafsan ayagu xukumahayo oo baadinimo ku xukumaya, manhaj xisbiya ka dhigtay salafiyadii. Ayib, waraan usoo sheegnay hadalkaas, mar kale aan ku soo celinay, yani wax way baabkunu munaasib leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi: fasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum, fahaulaai laysuu min asalafiyati fii shay. Qolada intay xisbiga ka dhigteen salafiyada, intii iyaga ka soo hadhay yani waxa weeye ku xukumaya, baadida ku xukumaya, salafinimada waxba kama haystaan buu leeyahay. Liqaa'u lbaab almaftuux 57 15. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah mar kale wuxuu aad u necbaan jiray majaalistiisa cilmiga ah ee ardadu dhegaysanayso ama cilmiga ku sheegaya macaamadu dhegaysanayso, wuxuu necbaan jiray in shakhsi lagu soo hadal qaado. Cilmiga iyo mabaadi'da iyo usuusha iyo waxaanuu taqriirin jiray, si guudna waa uga digi jira wixii khaldan. Haddii loo baahdo cid gooniyana naseexo walaalnimo u gudbin jiray, laakiin majlis uu fadhiyo in shakhsi lagu soo qaado wuu diidi jiray, ma jeclaan jirin. Maalan liqaa'u lbaab almaftuux 45 15 wuxuu ka hadlayay jamaacaadkuu ka hadlayay. Marka wuxuu ka hadlayay jamaacaadka ha iskaashadeen, ha midoobaan, ha niqaashaan, ha isu yimaadaan, waxaan ha la mideeyo, furqada ha laga saaro, waxaasuu ka hadlaya. Jamaacatu tabliiq buu soo gaadhay. Marka jamaacatu tabliiq marka wuxuu leeyahay hadday siyaasadda ay diidan yihiin lagala niqaasho. Halkaasuu soo waday marka. Markaasaa wuxuu yidhi: waida kaanuu yakrahuuna almunaaqashata fi alcilmi waaltacamuq fiih, hadday cilmiga iyo in hoos loo sii galo ay dhibsanayaan, nas'aluhum limaada, waxaan weydiinaynaa maxaad u diidantihiin cilmiga in hoos loo galo oo lagu tacamuqo oo maxaa u diidantihiin? Fain qaaluu lianlaa taxsula cadaawatun bayna almutanaaqishayn, hadday dhahaan waxaan u diidannahay murankan cilmiga lagu murmahayo cadaawad dadkan murmahaya inay ka dhashaan beed in laysnacaan diidannahay hadday dhahaan, qulnaa hada halad, waxaan dhahaynaa warmay waa qaldantihiin. Ayib, falinsaanu aladii yuriidu alxaqa low naaqashahu hayruhu lilwusuuli ila alxaqi laa yakrahu. Ruux hadduu xaqdoon yahay oo ruux kale la niqaasho yaa ma dhibayso, bal yaquulu hada min nicmat illaahi calaya ana axadan yunaaqishunii, bal wuxuu leeyahay.